Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan way salaamay khiyaarta qiimaha iyo sharafta leh ee ku xidhan channelkayga Abuukar Tech. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan cusub waxaan ka hadli doonaa, insha Allahu tacaala, sidee ayaad u sameyn kartaa waxa loo yaqaano audio live ama live audio. Sidee ayaad cod uga dhigi kartaa ama codkaaga oo keliya live uga dhigi kartaa? Waayo waxaa jira live caadi lagu arkayo, sawirkaagaa soo taagan tahay, ama live muuqaal caadi la daawanayo. Se maanta waxaan kugu wadaa sidaad uga dhigi lahayd cod keliya, aada uga dhigi lahayd live uga dhigi lahayd, cod keliya la maqlaayo, isla markaana saad u sameyn lahayd ayaan kuu tusinaya. Muuqaalku soo dhawow, muuqaalka oo dhammaystiran. Hadday tahay marka koowaad aad channelka soo boqotay, fadlan subscribe saar, like, comment, share, intabana la wadaag. Ugu horreyn, daawad, waxaad soo furanaysaa Facebookaaga. Soo furanaysaa Facebookaaga. Sidan markuu kugu soo furmo, waxaad tegaysaa halkan ay ku qoran tahay live. Halkan live ku qoran tahay markaad tegtid, sidan ayuu kugu soo baxayaa ama khaanadan ayaa kugu soo furmaysa. Si aad og tahayba, halkan waxaa ku taala start live video. Kan waa ka aad taqaanay ama aad inta badan taqaanay. Haddaba ana kaama doonaya inaan galo. Waxaa tegaysaa saddexdaa dhibcood ee halkaa sare, saddexdaa dhibcood sare taabanaysaa. Kadib waxaa kusoo baxaysaa halkan hoose oo ay ku qoran tahay live audio. Live audio waa taabanaysaa. Kadib live audio markaad taabatid, qaabiyadan ayay isu bedeleysaa. Qaabiyadda markay isu bedesho, halkaa yare ee calaamada ku dar ay ku taallo waxaad kasoo gelin kartaa background ayaad u sameyn kartaa, ama waxbaad background uga dhigi kartaa. Background markasaad usoo dhigtay, sidan ayuu soo gelayaa backgroundkii oo codka la maqlaayo backgroundkiisa wey. Halkan oo kale ay ku qoran tahay edit ee qalinkeer ku yaalo, waxaad ka sameyn kartaa qoraal ayaad ama waxaad ka hadlaysid, mawduucaad ka hadlaysid, ama wixii aad soo dhigtay ayaad edit gareyn kartaa adoo jaraayo, oo halkan cropping ku sameyn karaa, oo xagan ka laabi karaa, doc ka laabi karaa, sidoo kale in qarin karaa ayaad sameyn kartaa. Sidoo kale halkan sticker ayaad kaga dari kartaa. Stickers fara badan ayaa ku jira, halkanaad kaga dari kartaa noocaad rabtid yaa. Sidoo kale halkan text ayaad ku qori kartaayoo wixii aad halkan soo dhigtay waxaad ku qori kartaa, text ayaad ku qori kartaayoo waxaad ka hadlaysay ayaad ku qori kartaa. Sidoo kale halkan ay download ka qoran tahay, waxaad qalinkaa yar qaadaysaa, kadib caadaad ugu qori kartaaba shaashadda. Adeer dansaa ugu qoro, waa adiga ujeeda, waxaad qalin ayaad ku qori kartaa. Dhammaan saasaad sameyn kartaa oo saasaad u hagaajin kartaa si wax qurux badan noqoto. Save ayaad dhahaysaa. Save markaad dhahdid, halkan dhan tidhaahdid, qaabiyadan u soo baxayaan. Sidoo kale halkan ay ku qoran tahay post waxaad ka bedeli kartaa, ma public baad ka dhigi kartaa, ma only me baad ka dhigi kartaa. Haddaan only me eeg, public waa dadkii oo dhan baa arkaya. Friends, dadka kugu jira. Friends except, dad gaara. Sidoo kale special friends, qof keli, cid keliya tusi karta, cidna waad ka qarin kartaa. Sidoo kale only me baan ka dhigay hadeer sidaan kuu tusiyo adiga. Kadib start live ayaan dhahayaa. Start live markaan dhaho, waxyar sug. Waxyar kadib waad ujeedaa, wax muuqaala ma jiro, waa backgroundka taagan, cod baa gadaashiisa ka baxayo. Hadeer waad ujeedaa, wuu socdaa background. Saasa u samayn kartaa. Haddaba muuqaalka dad ka heshay, fadlan like saar, comment, share, tabna la wadaag.